Dumisay xagaa baa soo gelaya, dadku way dhiban yihiin. Maxaad qorshe ugu tala gashay dadkan aad ka dumisay dhismayaasha?
Intaasay weydiinaysaa, wax kale ma jiraan.
Haa, intaasaan ku weydiinaynaa.
Bismillahi, horta warqadda ayay ka luminaa haysa warqadda ah waayaan ka jawaaba su'aalahan. Bismillahi raxmaan raxiim, wabi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Dadweynuhu ha ka faa'iidaystaan inta maqlaysaa, inta xagga naga arkaysa, inta xagga naga arkaysaaba ha dhegeystaan. Bismillahi raxmaan raxiim, wabi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay in warbaahintii gobolka Saaxil oo dhammaystiran ay soo wardoon tagaan oo ay yimaadaan maamulka degmada iyagoo sida oo ka turjumaya cabashadii bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay timaadaan. Qofka muwaadinkana xaq buu leeyahay inuu cawdo. Markaan su'aashaa ku soo noqdo, horta maamulka degmadu oo anugu aan fulinta ku hogaamino waxaanu qaadanay istaraatiijiyad odhanaysa magaaladeenna inay horta magaalooyin kale ka duwanaato, hadday tahay nolol iyo haddii ay tahay qurux iyo hadday tahay horumar. Waxaanu habeen iyo maalin ka shaqeynaa qofka reer Berbera ah adeegyadiisa aasaasiga ah baanu ka shaqeynaa, noloshiisa, inuu ubadkiisu caafimaad helo, inuu ubadkiisu waxbarasho helo, inuu ubadkiisu shaqo abuur helo, inuu ubadkiisu cilmi iyo aqoon helo ayaan ka shaqeynaa annagu. Su'aashaada markaan u soo noqdo, waxaa iska hor imanaya quruxdii magaalada iyo duruuftii danyarta qayb ka mid ah. Markaa dadkaa danyarta ah ee ku shaqaysanaya degmada Berbera gudaheeda, horta ma wixii iyagu ay deelqaaf iyo xaddhaaf ay la yimaadeen mise dhibaato kale oo anagu aanu hayno iyo culays aanu ku hayno? Waxay deelqaafkii sameeyeen un baan leenahay si ay magaaladeena nagu qurux badnaato, adiguna meheradaada kugu wanaagsanaato. Gurigan dhisan ee kharaabadda isu bedelay ee wajahadiisa ah sandaqadda ka dhistay, sandaqadda ka qaad baan leenahay. Muwaadinku waxa u kiraysan horta gurigan uu dhabarka ku hayo. Guriyahan inaga kharaabay, gurigu wuxuu inaga doonayaa istambar, wuxuu inaga doonayaa rinji, wuxuu inaga doonayaa geed hortiisa lagu beero, bilic buu inaga doonayaa iyo businesskaaga shaqadaada iswaafaqdaa. Berbera maanta dee lama degin, weligeed baa lagu noolaa, weligeed saasaa guryaha loogu noolaa. Marka waxaan leenahay qodob labaad baa soo raacaya. Qodobka koowaad waa dadka guryaha iyo dhismayaasha dhabarka ku haya ee aamini waayey guriga gudihiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka meesha doona ku risiqaa, hadduu bannaanka u baxay hadduu halkan laamiga soo ursadaba risiqiisu meeshuu yaalloon buu yaallaa. Halkaa waxaan leenahay waa laba qaybood, qayb gurigaa u kiraysan, qaybna guryaha ma kiraysna. Qaybta guriga u kiraysan waxaan leenahay gurigaaga ku kiraysan yimaaso dib u gal. Waxaana ku ogolnahay structureka dowladda hoose waxay ogoshahay 2 mitir oo qorshaha magaalada waafaqsan oo dowladda hoose kuu dhigto oo barandaha oo furan oo shuruuda leh. Wixii ka hor yimaada mar walba la duminayaa. Qolyaha kale ee gacantu ku dhacday waanu ku celinaynaa, ka deyn mayna, waanu sii wadaynaa. Sababtaan ku wadaynaa waxa weeye caafimaad darro ayaad ku haysaa bulshada. Waxaad fadhiisataa bannaan, waxaad ku haysataa meherad, god ma laha oo bulaacad ma laha oo suuli ma laha oo biyahan halkana ka daadayso hortayda ku shubaysaa oo ummadaad waxyeelanaysaa. Waxaanu la dagaalamaynaa, kala dagaalanaa duqsiga, waxaanu kala dagaalanaa kaneecada, waxaanu kala dagaalanaa wax kastoon sidana cudur bay ku keenayaa bulshada. Waxaanu naqaanaa inay meeshan meheradan iyo eriyeedu madoobaatay, ninku wuu kacayaa, wuu ku qayilayaa, isla halkan uu ku kaajayaa. Habeen iyo maalin waxaanu ganaaxaynaa nin weyn oon kaadi ku ganaaxayno. Waxaa sababay kuwa aan qorshaha magaalada waafaqsanayn ee aan meheradaha kiraysan ee cankamudka ah, kuwaa sidaan u duminay baan u dumina, weli waan sii wadaynaa. Waxaase ballan qaadaynaa danyarta ku waxyeelowda ee camal la'aani kaga timaado, waan isnaqaanaa, waan naqaanaa dadkayaga, inaanu la taakulayno oon la tabantaabino oo wixii aan la qaban karaynaba aanu garab ku siino ama aan la baydhino meheradiisii si noloshiisa u sii wato, meel geyno, meesha ku habboon la geyno, oon gacan siino, iyo inaan shaqo kaleba la baadi doono oo tanu maanta uu kaba gudbi waayey inuu noloshiisa si kale u bedelaba.
Waxaanaan duminayno waanu naqaanaa. Iweydii waxaad doonaysid.
Laakiin guddoomiye, miyaanay marka hore habboonayn ka hor intaydaan duminta bilaabin inaydun qorshe u samaysaan sida inay guryo yaryar dhistaan oo dadka danyartaa iyagoo aan bannaanada fadhiya ay kira jaban ku kiraystaan?
Su-aashaada waan kaaga jawaabayaa. Horta marka hore dowladda hoose waa structure iyo nidaam dowladeed oo dhisan. Qofka muwaadinka madaxa qarsi jijac kama siino. Horta annagu waxaanu siinaa warbaahinta, aanu kala hadalnaa, waxaanu siinaa waqti ku filan, waxaa mikrofoonka lala dul maraa. Marka intaasoo dhammaato waa la calaamadiyaa. Intaasoo dhan markuu diido horta waa amardiidta. Taas waa kow. Ta labaadaad iigu celinayso, annagaa 200 oo guri, 300 oo guri dhisayna, dadkaagu ma ogol yahay inuu bannaanka u baxo oo halkaa uu tago? Ma ogola. Laamiga taayirkiisuu ogol yahay oo u yaqaana risiq inuu yaallo.
Waa dhaqan ku dhagay inay laamiga ku dhawaadaan.
Haddaan 500 oo guri u dhisno ma imanayaan. Annaga taa ka tusaynaa. Waxaan se kuu sheegayaa, waxaan ku celinayaa mar kale, si ay magaaladeena u qurux badato, qofka muwaadinka ee dayacan dayac uga bo'o, waxaan ku celinaynaa inaan si allah si macquula waan naqaanaa dadkaan duminayno. Maaha dadaan, waa dadkiina doortay, waa kuwii codkana siiyey, waa kuwii dayar tahay na caawiye wey, waa kuwii noo dooranayay inaan magaalada wax ka bedelo. Marka waxaan leenahay si allaalihii sidii ugu macquulsan oo u tabantaabin karno ayaan u tabantaabinayna.
Way taakulayntaa dadka ma u caddayn kartaa, guddoomiye, noocay noqon doonto? Ma waxa ay kaga kaaftoomaan oo ay meel ku degaan baa sii doontaan? Ma dhul kale ayaa u raadin doontaan ay ku baac mushtareeyaan?
Aan su-aashaa mar kale kaga jawaabo. Dadku waa laba. Qof wuxuu aamin waayey gurigii u kiraysnaa oo wuxuu ku hayaa bulshadii dhibaato, oo waa kan afka dheer soo wada ee 2 mitir ee 3 mitir ee 4 mitir ilaa iyo taayirkii gaadhiga taagan ee aan suuli lahayn, ee aan lahayn bilaacadii. Waxaan halkan iyo dadkaa kan taagan saddex markay maalintii aan celcelino, 40 qof aa makhaayadda heer fadhiistaa, 40-kaa qof way la dhaqaaqaan, halkan ba la taqaanaan. Haddaynu hore isu dugsan jirnay, imiga isdugsan mayno. Caawimadan kaa sheegaya, caawimadu waxa ugu horreeya waa talada. Horta qofka inaad qof horta tala siiso ayaa horta ugu horreeya. Waxaan ku uhi wixii guri dabada dhabar ku hayaa waxaan u fasaxaynaa inuu gurigiisi galo, oo kuwaa maanta magaalada qurxeeda arkayso, nin walba gurigii dabadiisa deganaa buu rinjiyeeyey, nuuradeeyey, istambariyey, hagaajiyey. Ninka gidaarka dabada ku haya aan gidaarka qofka guriga lana raalli ka ahayn, annaga dadkan dadka guryaha halaa quraanka soo qorayn, qof walba naga kiciya, awooduma hayna, qasab bay ku degayin dadkani. Waxaan kuu ballan qaadanaa oo u ballan qaadanaa bulshadayada inaan tabantaabinno, hadday tala tahay iyo hadday taakula tahayba, sida ugu macquulsan ee aan taayirkaa gaadhiga aan ahayn. Anagu taayirka uma ballan qaadayno inaan ku soo celino halkii hore, uma ballan qaadayno, laakiin inaan tabantaabinno oo hal alaali halkay macquula u degi karaba aan la dejinno. Ilaa walba qof u bariyey inaan la barino, aan la qabanno. Berbera iminka maynaan imanin dee, waad ku dhalatay adugu. Annaguna in badan baynu magaalada joogno, dhowr 20 sanood baynu magaalada ugu jiray. Suuq u gaara oo makhaayadaha shaaha gaar loogu ururiyaa horta ma jira de, lamana samaynayo de. Waayo qofka inta suuqii makhaayadaha shaaha ayaan tegayaa koodhayaa ma jira de. Taa meesha waad ka saartaa iyada.
Laakiin sida gudoomiye, garoon halkan aan lagu ciyaarin baa jira oo
Garoonkan wuxuu ka mid yahay hantida qaranka. Iskuulka ugu weyn baa ku dhisan, bursadaa ka dhisan. Bulshadeenna dhalinyarta fac tufac adu waad ku soo ciyaartay. Maanta laga dhigi maayo meel makhaayad shaaha lagu cabee, wuxuu ahaanayaa garoonka ilaa iyo intii looga maarmayo. Iskuulka wuu korayaa, bulshada way koraysaa, populationka wuu badanayaa. Berita iskuulka u baahanaya saddex afar dabaqoo kale in lagu daro. Marka makhaayad shaah qiil uma haynee, sidii kale qofka muwaadinka loo caawin karo ma loo caawinaya. Halkan waxaa igu yimi muwaadinkan curyaanka ah oo cabanaya baa igu yimi. Asmaqalo si aan u kala fahansano, muwaadinkan curyaanka oo cabanaya igu yimi. Wuxuu igu uhi: "Waad arkaysaa, nin curyaana baan ahay, meheradaasaan haystay, meheraddii calaamad baa lagaga dhigay, calaamaddii ma awoodo meelaan tago, yaa layga dumin ba horta ku dacwanaya." Kow, anagu qof walba waan aqaana halkuu degan yahay. Waxaan weydiiyey: "Aduu meheradda goormaad yeelatay?" Wuxuu ku uhi: "Meheradda maalidhood baa layga iibiyo, maalidhood baa layga iibiyo, weliba waa lai ururiyey lacagta aan laygu iibiyey, waa lai ururiyey, waan ku shaqaystaa." Su'aal keliya weyda, waxaan ku idhi: "Meheradda anaa fasaxay marka hore meesha inay degto, meheradda anaa fasaxaye, markuu ka iibinayo warqaddii aan ku fasaxay sharciguu jebiyey, keen baan ku idhi saan u raacno." Markaa baluna dhegeysanaa ka jawaabo.
Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda. Marka labaad waa run, waa runtii maayarka, laakiin anigu waxaan ku andacoonayaa maayarku waa runtii waraaqii uu ii darayna waa sidaa, waanigaa u dhiibay. Waxaan ku andacoonayaa naafada waddanka iyo dadka kale isku mid maaha, inaaskasi loo eegin, in hoos loo eego dadka jilicsan, gaar loo eego naafada waddanka, gaar loo eego oo la tixgeliyo sida caalamka loo ay tixgeliyo loo tixgeliyo.
Maxaad ka codsanaysaa maayirka?
Waxaan ka codsanayaa maayarka, waxaan ka codsanayaa inuu meeshayda, anigu maayarka waan dhul baan weydiistay, waan baryey, wii ballan qaaday, haddana jaaris buu ii waayey, kuma eedaysna. Waxaan ka codsanayaa maayarku inuu meeshayda aan bariiska ka dayayo, wixii sharciga dhaafsiisan anigu ku dhaqmi maayo, wax sharciga dhaafsiisan, laakiin wixii sharciga hataa layla soo eego ma yaallo, waddada ma saara.
Wixii dhacayna u sheeg saxaafadda markii calaamadda lagaa mariyey.
Calaamadda markii layga mariyey ee layga mariyey maayarkaan u imi, calaamadda nin baa rinji mariyey, dabeedna mid kalaan soo iibsado oo wallaahayoo casaankii baan dib isugu dhiga. Waxay iga ahayd haa sharciga inaan ka boodo ma doonayo. Waan hayaa, waan muujinayaa buufimadii, waan hayaa aan isku dhigay. Hadda waxaan codsanayaa dadweynuhu horta inay u arkaan waddanka dowlad baa ka shaqaysa, dowladda inaan khalad loo fahmin marka hore. Marka labaad inaan sharciga laga boodin, in sharciga la raaco, dadkana dowladda ay u hoggaansamaan. Dowladda hoose ee Berbera waa dowladaha hoose ugu wanaagsan waxqabadka xaqiiqada marka laga hadlo, ilaa intaa dumintaa mooyaane, intaasoo aanu ka yar cabanayno mooyaane.
Hore waxay raaca waxaan waa jiinga daxale, waxaana laga duminayaa bilicda magaalada, wixii wax u taraya bilicda waanu ogollahay. Marka waxaa weeye dadkuna waxaan maaquulahay in ku mashquulo dee maaha. Jiinga daxlaana laga duminaya jiingadii haddii la guryihii iyo waddadiiba soo galeene dub u noqda, dee waa ku aagsan oo ku taageersan anugu, waanu ku qanacsanay anugu haa.
Markaa meheradii waxa weeyaan markaa waa dee la dumiyo, shaqadii la qabanayay dee weeye. Markaa waxa weeyaan jiingadii baa ka xun, jiingadii baa ka xun oo jiingadda aan doonaynaa inaanu dib u galo. Markaa waxaan doonaynaa jiingadii in aanu naloo saaro, yaan nalaga caawiyo, jiingadda aanu u saaro oo naga caawiyo dawladda hoose iyo maayurka ay naga caawiyaan baanu doonayna. Intaasaanu u baahanay.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Somaliland siday u dhan tahay iyo wariyaasha bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay marka ku xigta, anigu waxaan ku haystaa meheradda Telesom agteeda, baloor baan deganahay bannaan, sandaqad weeye. Waxaan leeyahay dadka waxaa laga dumiya xashiishkii waddooyinka u jeedee. Anigu baloor baan degano, cidina kama dumin.